Ilaahay waa ii qoray dharkaan inaan xidho, shaydaanna waa ii qurxiyey oo waxaa iiga dhigay modelka dunida u dambeeyey ee adduunka lagu qaadan jiray World Cup-yada ayuu Ilaahay iga dhigay. Cristiano Ronaldo kuu xidhan jiray baa layga dhigay. Shaydaan baa ii qurxiyey, aniguna.
Waxaa live soo galay ninkii Qooqaaga ahaa, wuxuuna leeyahay: "Aniga dharkani shaydaan ayaa ii qurxiyey, ninkii Ashraf ahaana uu iisoo bandhigay oo wuxuu dhahay, 'Ka waran dharkani?' Anigana dharki dhar balaayo ka dhacday ayaan iska dhaadhiciyey." Adiga oo isdhaqihaya oo wuxuu raba uu sheegahaya ayuu live soo galay, wuxuuna leeyahay: "Waan qaldamay, dharkaana waan ku qaldamay, dib oo dambana uma dhici doonta, Soomaaliya hal cafi."
Baa sameeyey, waan xidhay. Yes, Ilaahay waa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Dembiga iyo kiiska oo dhanna kanaa iskale. Laakiin Qooqaagu muxuu qabtaa? War walaalayaal, de anigu ilmo ma beeliyo, ilmo iyo caruur oo aan dhalay ma beeliyo, gabadhi meel ima deganaa ma biiliyo. $500 baa iga badan shayma.
Qooqaaga waxaa malaysaa qof aqli badan inuu yahay asi Ashraf marka la isbarbar dhigana waxaa aad iyo aad u aqli badan ninka Qooqaaga ah. Qooqaaga wuxuu leeyahay: "Qaladkani wuu igu dhacay, waxaan ku talagal u sameeyeyna ma ahan." Soomaali weyn, culimo haddii ay noqoto, dhalinyaro haddii ay noqoto iyo dhammaan reer comment inta social media isticmaasho, Soomaali oo dhan oo jimle ahaan u kala qadqaadaynin haya.
Maqlaysaan? Shayma maqlaysaan? Ha, aniga intaasoo kun oo sano hadday wareegto, bisha $500 baa iga badan, because guri yaro 150 ama $100 baan iska degayaa. Haddii eebaydankeeda leeyahay, cuntadayduna waa iska habeenkiina waa iska dhafraya, habeenkii iyo maalinka laba waqti halkii saddexda waqti tahay. Allahuma istacaami, 500 ee dollar ee aan hadda doono meelahayga midna 300 kasoo xayeysiiyey, midna 200 kasoo xayeysiiyey baa iga badan. Akoonkayga saasaan idinku furayaa baadha. 50,000 oo dollar aad sheegaysaa mey? Annagii baabad lacag stress lagu radeynay masiiya 50,000. Qolada 50,000 ii soo waday meeda? Ya qoladii 50,000 ii soo waday meeda? Xagee mareen? 50,000 na soo gaadhaan, waxbaan idinka siinayaa, naga carshacshaynina. Shan shan iyo saddex saddex baan idin siinaya, wallaahi ahay. 50,000 ee ii soo socda noo daaya. Ya 50,000 baa ii soo socda, dee ii daaya. Maxaa idinka qaldan? Islaam ma tidin miya? $50,000 ee Qooqaagu uu ka degan yahay Xamar Weyne baan garan la'ahay, lii daaya. Waxay dhaheen Xalanu galaa. Waryaadhaheen, Muslim ma tiidin miya? Soomaali ma tiidin miya? Dalkan Soomaaliya la leeyahay, gaar ahaan Muqdisho la leeyahay, nin Xasan Sheekh la dhahaa ka taliya. Shimbirta dhuusta wuu la socdaa, shimbirta dhuusta wuu la socdaa. Lafta Gareen buu daahi waayey. Maqooqaagu Muqdisho dhex marayaa wax lagu dayn lahaa. Shimbirta Muqdisho ka dhex dhuusta Xasan Sheekh wuu ogyahay shimbirta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, because amni muu noqdeen dalku haddaan shimbir la ogeyn. Habeen iyo maalin ba airportkan kasii dulnaa, kasoo dulnaa, waanu ka baxnaayo. Markaanu ka duulayna waanu nimaadnaayo, markaanu soo gelayna waanu soo galnaa. Dalkii waa baaba. Diiniya awqaaf male miya? Diintu waxay tidhi, awqaaftu waxay tidhi, Qooqaagu 50,000 uu sito ha laga reebo. Meeyo 50,000? Ilaahayo 50,000 isii, Rabbigayo iyo ka badan isii, ilaw afkooda ii qaadayo, 50,000 oo ka badan Ilaahu isii. Waryaadhi, maad xanuunsanaysaan? Qooqaaga $50,000 uu haysto, diintii awqaaftu ma aragta miya? Diintii awqaafta iyo 50,000 oo dollar sita ma aragtaan miya? 50,000 qof kasta oo sheegay waa la keenaya, maxkamadda lasoo istaajinaya, maxkamadda shuute. Aha, 50,000 baad ku tuhuntay. Aha, yaa u dhiibay? Yaad u malaynaysaa? 50,000-na ma haysto. Wax walba waa liiga moobilkayga haddaan caawa sidaa u dhiibo, Ilaahay oo cudur igu salid inaan laga soo helaynin $3,000 oo mar wada maray, $3,000 oo mar wada maray laga heli maayo xitaa. Soo maydaan garanin? Taa marka laga yimaado, ku saliya Nebiga horta sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taa marka laga yimaado, waxay dhaheen dalkeenna Xalanaa la galaa. Waryaa, Xalane maxaad uga dhigaysaan wax eeba? Abatulcimrigii horta Xalane ma gelin, laakiin micnaha qof guud wuxuu yahay Xalane og baana. Xalane wuxuu yahay baan ku sheegaya. Xalane waa meel dalkeenu markii aanu amniga ahayn safaaradaha amni looga dhigay oo la keenay. Dalkeenu markuu safaarada lahaa waa meel la keenay oo safaaradaheena amni, safaaradihii dalalka kale inoo joogay amni loogaga dhigay. Ama ku xumow ama ka samow. Dhex faafinayo dhagaha ma duran, ma xidhanin mucatabkii kii halkan la xidhan jiray ay xidhan jireen Kiristanku ma xidhanin, kiniisad maan gelin, Kiristan maan xidhanin, dhaqan xumo maan soo samaynin, meel inta soo fadhiistay ma bahalaynin, waxaa sameeya maykaab ma soo marsan, baadad ma soo gashanin, dhaga ma soo duranin. Waxaa jooga kumanaan kun oo qof oo dhaqan xumo gudbinaya dunida jooga, kumanaan kun oo qof oo waxaa jooga dunida haddii eebeda kale waxyaaba xunxun gudbinaya.
Waxaa weeye, haddii ay badan kale, kumanaan aan diin haysan baa jira, kumanaan nebigii Ilaahay iyo diinta oo aan caylahayn u gafay baa dunida jooga, kumanaan oo rag iyo dumar bale oo dunida buuxa, kumanaan kun oo qof oo qabiil lagu difaacayo, reer lagu difaacayo, oo social media jooga, dalkeena inala jooga, oo dhaqan xumo sameeya, oo hablaha intay soo qabtaan xitaa u niikiyaan oo TikTok soo dhiga ayaa jooga. Kumanaan kun oo wiil oo dhalinyara intay buumo soo qaataan xubintooda taranka soo muujiyaan ayaa jooga. Kumanaan hablood oo intay dulcooda halka ka qaawiyaan oo dhexdooda qaawiyaan ayaa jooga. Kumanaan kun oo nin oo tacaddi u geystay hablaha Soomaaliyeed oo uu si xun u galay baa jooga. Kumanaan kun oo haddii ay baydankeeda leeyahay wiil baa jooga oo dhaqan xumo iyo waxaasoo dhan sameeyey. Kumanaan kun oo dhalinyaro ah, hey, kumanaan kun oo dhalinyaro ah ayaa jooga oo haddii ay baydanka leeyahay wax dilay. Haddii ay baydanka leeyahay kumanaan kun oo dumarkooda intay wax ku sameeyeen dilay baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fictan baanan xoqanaynin, oohin baanan meel la soo fadhiisanaynin, hiid baanan gaadhaynin, because waxaan nina midhaanan xumay ma qabtaan. Kaba soo qaada waan xumaaday, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada meel xun baan galay, kaba soo qaada wax xun baan sameeyey, kaba soo qaada wax khaldan baan sameeyey. Maxaa keeni karaa inaad u dhex gudbisaan bulshada Soomaaliyeed oo aad suuqgeyn ku samaysaan? Maxaa keeni karaa? Qof walba video baad iisoo duubtay, mid repost dhaha iyo mid comment ka dhiibta iyo mid duuba iyo mid soo istaaga, kulli waad ka wada hadasheen. Nin miyaa la waayey ama wiil ama gabar soo fadhiisto yidhahda: "Qooqaaga qaranka dharkaa umaanu bogin, qooqaaga qaranka dharkaasi waa dhaqan xumo, diiniyana ma fiicna, diinteena Islaamkana uma fiicna, dhaqankeena Soomaaliyeedna uma fiicna, inaadeer ka joog, waa ka joog, waa ka joog qooqaaga qaranka"? Yes, intaa qofka yidhaahda ee intaa ii dhiiba ee intaa soo yidhaahda abaal baan uga haynayaa, waayo wixii baan ka gaabsanaya inay wixii qalad noqdeen baan arkaa, because idinkoo dhan baa maanta kulli ii wada arkaa. Intaasoo kunoo qof baad aragteen, idinkaa iga saxan, anu keligii ma saxni, keligii saxana ma ihi, idinkaa iga saxan. Haddaa kulligii fara badan tiro, kulligii bad idinkaa iga wada saxan, waa run, sax weeye taas. Ka kaalay, waxaad tidhahdeen: "Qooqaaga qaranka waxaan u baahannahay sidaa iyo sidaa inaadeer ka dayso, umaanu bogin, diiniyana nooma fiicna." Waa qalad, bini aadan baan ahay, qalad baa iga dhacaya, bini aadan baan ahay, bini aadantinimada qalad igaga dhici karaa, dhalinyaronimada caqli igaga dhici karaa. Waa xilligii caruurnimada anigu aan kasoo gudbay, dhalinyaronimo kasoo gudbay, oo dee qofku ilaa iyo 21 sano ilaa 22 sano uga gaadhayo, waa xilliguu dhalinyaronimada kasoo gudbay oo asagii baa ishubinaya inuu dhalinyaro yahay iyo inuu yar yahay iyo in kale. Kaba soo qaad khaladkii waa iga dhacay, waa soo fadhiisatay: "Qooqaaga waxaas iyo waxaas waa qaldan yihiin, diiniyana uma fiicna, dadnimo iyo muslimnimona uma fiicna, inaad jooji." Laakiin iyadoo caruurana daawanaya oo dhalinyarana daawanayso oo caruurna daawanayso oo ciroolana daawanayo, inaad la soo fadhiisataan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay ee Ilaahay uu halaagay ee Ilaahay koomka u deyn waayey, Ilaahay baa koomkiisa u deyn waayey, adduunka uu ku abuuray Ilaahay baa u deyn waayey, inaad la soo fadhiisataan oo nin kasta magaciisa ku dhawaaqo waa wax easy ka noqonaya dadkeena iyo dalkeena dhexdiisa, dhexdeena ka noqonaya easy. Laba wiil hadday iscaayaan, waxaa la isku caayayaa dhaqankii halaaga. Gabadh iyo laba gabdhood hadday iscaayaan, waxay isku caayayaan dhaqankii iyo qoomkii la halaagay. Maxaa keeni karaa? Dhille iyo qaxabad baa dumarka lagu caayi jiray, ninkana garac iyo tuug baa lagu caayi jiray iyo beenawaas. Maxaa guuriyey? Ma qooqaaga guuriyey? Ma qooqaaga intuu qabtay guuriyey oo meel geeyey? Waa maya. Qooqaagu intuu qabtay dhaqankii reerkii miyuu guuriyey? Waa maya. Qooqaaga waxbaad soo post garaysay, 500 oo qof baa ku daawaday, inaadan videogaagaana ka saar, intaad ku odhan karto editoradana iga saar, iga saara dhe, iyo maxay ahayn dadkii live-ka duubayaasha duubay, waad khaldan tahay, inaadan waa khaldan tahay, waa run, waan khaldanahay, anigaa galay, anigaa khaladkaasoo dhan isku soo jeediyey, anigaa khaladkaasoo dhan ka wakiila. Suudhiro $20 haddaan xidhan lahaa, aniga karbaashyada toshay, anaa khaladka oo dhan kow iskale, waa run. Laakiin in social media aad la soo fadhiisata iyadoo caruur iyo ciroolaba idin daawato, hebel waa qoomkii la halaagay, hebel kale waa qoomkii la halaagay, wallahi anigaa ku dhaaranaya dharka 30,000 oo dollar baa la siiya, xaggaan ka keena walaal? Afkaas ay qalalay 30,000 ee dollar. Walaalayaal, timaa maan iskaga xiiro? Walaalayaal, bidaartan wihida maan ku beerto? Markaad leedahay $50,000 buu qooqaagu qaatay, maxaa Kenya iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Addis Ababay dhigay? Walaalayaal, maan ganacsi ka furto? Walaalayaal, maan dunida ka dhoofo? 50,000 ee dollar aad sheegaysaa maan nafteeda wax uga qabto? Walaalayaal, maan iibsado 17 Pro Max? Walaalayaal, maan isshido? Qooqaagu wuxuu seexdaa hudheela aan dunidu seexanin, ma xayeysiin kara miya? Hudheel ma xayeysiin karo, habeen ma seexan kara miya? Hudheelka ma tegi karo, qof kuma soo booqan karo, iskuma soo duubi kara miya? Dhaqan xumo anigu aan social media la soo galay oo aan la soo galay oo xun, hal qalad oo iga dhacay waa waxaad xagga dambe ka laalaado. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan. Khaldantay, waa run, waan khaldanahay, anigaa galay, anigaa khaladkaasoo dhan isku soo jeediyey, anigaa khaladkaasoo dhan ka wakiila. Suudhiro $20 haddaan xidhan lahaa, aniga karbaashyada toshay, anaa khaladka oo dhan kow iskale, waa run.
Laakiin in social media aad la soo fadhiisata iyadoo carruur iyo ciroolaba idin daawato, hebel waa qoomkii la halaagay, hebel kale waa qoomkii la halaagay, wallaahi anigaa ku dhaaranaya, dharkan 30,000 oo doolar baa la siiya. Xaggaan ka keena walaal? Afkaas ay qalalay 30,000 ee doolar. Walaalayaal, timaa maan iskaga xiiro? Walaalayaal, bidaartan wihida maan ku beerto? Markaad ileedahay 50,000 oo doolar buu qooqaagu qaatay, maxaa Kenya iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo Addis Ababay dhigay? Walaalayaal, maan ganacsi ka furto? Walaalayaal, maan dunida ka dhoofo? 50,000 ee doolar aad sheegaysaa maan naftayda wax uga qabto? Walaalayaal, maan iibsada 17 Pro Max? Walaalayaal, maan isshido? Qooqaagu wuxuu seexdaa hudheela aan dunidu seexanin. Ma xayeysiin kara miya? Hudheel ma xayeysiin karo? Habeen ma seexan kara miya? Hudheelka ma tegi karo? Qof kuma soo booqan karo? Iskuma soo duubi kara miya? Dhaqan xumo anigu aan social media la soo galay oo aan la soo galay oo xun, hal qalad oo iga dhacay waa waxaad xagga dambe ka laalaado. Qaladka aan qiranayaa waa karbaashkan. Karbaasho waa ilow hadduu xitaa baraan yahay, waa harqaan. Karbaashka intaa ka laalaada ma aragtaan? Qaladka anigu aan galay waa intaas. Intaa haddaan jari lahaa oo aanan xidhan lahayn, wax qalada ma aanan galin, waayo diin ma faafinayn oo diinaan diinta islaamka ahayn ma jirto. Ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qof muslinaa baan ahay, muslimnimana qof Soomaaliya baan ahay. Soomaydaan garanin waxay nagu matalayeen East Africada wa may soo xidhaan suudhad caadiya. Yaana siiyey waxaan idinku matalaynay? Aan idin matalay ma xumee, aan idin matalay e yaa isii wixii laidinku matalayay? Ya war yaa isii wixii idinku matalayay? Anugu miyaydaan ogeyn? Qooqaagu waa kii hadda ka hor dirac xidhay, waa kii shalmad ku duubay riwaayadihii Hurre iyo jiray, Allah u naxariistay Sooraan iyo riwaayadihii jiray, Sacad Murqaan iyo Deeq Marojiye iyo riwaayadihii jiray. Haddii eebba iidankeeda leedahay, wiilkii dhallinyarada ahaa ii sheegay Canada tegay ee riwaayadaha la dhigi jiray Muna Faysal iyo iisoo sheega wiilkii dhallinyarada ahaa ee Muna Faysal iyo riwaayadaha la dhigi jiray iisoo sheega. Madar haa qodhin iyo xiradin iyo xiniintiina xooggin ma tirtiri karaysaan? Xab iyo biyo maalinkaa noqday wixii Ilaahay ii qoray, cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Ma jirtaa cid tirtiri karaysaa? Qoraalkii Ilaahay ii qoray xab iyo biyo maalinkaa noqday waadiidhibree kuma cid tirtiri karaysaa ma jirtaa? Waxaad idinku soo degtay iyo waxaan anigu soo degay, waxa Ilaahay uu noo degay baa ka weyn. Wax kasta oo saa Ilaahay u qoray oo qoraaloo sidaa u qorani ma istirayaan, wax walba maalinkooday soo gaadhayaan. Ilaahay waa ii qoray dharkaan inaan xidho, shaydaanna waa ii qurxiyey oo waxaa iiga dhigay modelkii dunida u dambeeyey ee adduunka lagu qaadan jiray World Cup-yada ayuu Ilaahay iiga dhigay. Cristiano Ronaldo kuu xidhan jiray baa layga dhigay. Shaydaan baa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Yes, Ilaahay waa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baa sameeyey, waan xidhay. Dembiga iyo kiiska oo dhanna kanaa iskale. Laakiin qooqaagu muxuu qabtaa? War walaalayaal, de anigu ilmo ma beeliyo, ilmo iyo caruur oo aan dhalay ma beeliyo, gabadhi meel ima deganaa ma biiliyo. $500 baa iga badan.